Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeennan gaarka oo idinka imanaya duleedka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Halkani waa xaafadda casriga ah ee Amal Village oo shirkadda Amal Groups ay halkan ka hirgelinayso. Xaafaddan oo sida la sheegay ka koobnaan doonta ilaa iyo 1000 guri iyo wax ka badan ayaa waxaan jecelahay bal warbixinteenna inaan ugu kurgallo, islamarkaasina aynu ku eegna qaybaha ay ka kooban tahay xaafaddan oo si casriya loo dhisay. Salaam calaykum. Shukran. Aad iyo aad. Aad waa mahadsantahay. Shukran walaal. Aad waa mahadsantahay. Shukran. Waayo, waxaan gudaha usoo galnay xafiiska laga maamulo xaafadan ee ay ku shaqayso shirkadda Amal Real Estate and Construction. Mudane Cabdullaahi Xaashi Salaad, aad baa ugu faraxsanahay inaad soo dhaweyso.
Jazaak Allah khayran. Jazaak Allah khayran.
Soo dhawo walaalayaal.
Walaalkeen Nuur, aad baan kaaga mahad celiynaa adiga asxaabtaada booqashadan dheer ee aad noogu timaadeen xaafadan cusub Amal Village iyo magaalada aadka u quruxda badan ee aad aragtay Garoowe. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kaleba, farxadayna noo tahay.
Aad baa umahadsan tahay Cabdullaahi. Waa ku dhownahay. Waxaan jecelahay inaad bal na tusto xaafadan iyo qaabka aad ugu tala gasheen, warbixinna aad naga siiso. Marka waxaan jeclaan lahayn in aad na dhex mariso qaybaha kala duwan ee xaafadda, balse aan indhaha annaga aan ugu aragno oo dadka Soomaaliyeedna aan ugu gudbina, insha Allah.
Maasha Allah. Xaafadan haddii aan Nuur oo tafaasiil yar kaa siiyo, waa xaafad aan dhihi karno waxaa laga diyaariyey deegaan dhammaystiran. Markaan ku leeyahay deegaan dhammaystiran, waa xaafad iskugu jirta, leh iskuulaadkeedii, biyaheedii macaana, koronto u gaar ah xaafadda, recreational area, meel carruurta ku ciyaaraan, iyo hooygii iyo goobihii ganacsiga iyo iskugu jirtaa xaafadda. Waana xaafad aan rajaynayno insha Allah in indhaha Soomaalida ay noqon doonto xaafad soo jiidata hadduu Ilaahay qadaro, sidaad arki doontaanba. Si lamid ah xaafadda waxaa qayb ka ah waxaa ka la yidhahdo inaan ka dhisayno sideed nooc oo guri, kuwaasoo ugu talagalnay in bulshada haba siday population familkooda u badan yahayba guryo ha qabtiri doona insha Allah. Dhammaanna guryaha waxa ay yihiin waa guryo deegaan ah oo loo asteeyey in apartments aanan ahayn, waa guryo dhulka ah, town houses caadi ah, kuwaasoo ugu talagalnay marka inaysan dadka guryihii dhadheeraa ee caqabadaha ku noqon lahaa iyo liftiyadii faraha badnaa iyo guryihii sanka isku hayay ee dhibka badnaa Nairobi oo kale aan kaga haqabtirno, oo ay halkaa ku heli doonaan hawo nadiifa, gurigooda space ku filan, garashkooda u goonida ah iyo space cajiibahoo dadkaas waxda xamili kara hadduu Ilaahay qadaro. Waana sideed nuuc. Waxaan kaloo u qaabaynay qaab ah in qof walba inta uu kari karo oo lacag uu haysto guri uu ku heli karo.
Intuu awoodo.
Intuu awoodo, yacni dabaqad sare, dabaqad dhexe, dabaqad hooseba, dadka incomekooda u kala yahayba yaan u samaynay.
In qolo walba ay heli karto.
Qolo walba heli karto. Waxaa kaloo xusid mudan bangiga Amal inuu qayb weyn ka qaatay dadkaas iyaga ah. Dadka shaqeeya oo dhan dhammaantood waxay heli doonaan guri. Keliya waxay iska bixinayaan 30%, inta kalena waxaa loo yaqaano muraabaxa system, oo ah systemka istisnaaca, inuu muddo 6 sano ah inuu gurigaas ka yaryarayo lacagtiisa.
Marka waa payment planki oo 6 sano.
6 sannadood ah. Sanad gudihiisna guriguu heli doonaa. Wax halkii maxaan ku idhahdaa dhib ahoo uu kala kulmi doonana ma laha. Shuruudihiina xaqiiqadii waa soo xadidnay.
Marka qofka guriga ma isagoo soo degin buu lixdaas sano bixinaya mise?
Yes, wuu soo degi doonaa, sanad uu soo degayaa kadib.
Hal sano kusoo degayaa.
Ha, kadibna 5 sano kale.
Isagoo degan buu iska
Isagoo degan oo sida keliya ah guriga iskaga bixin doonaa. Gurigana milkiyadiisa saas kale. So nidaamkaasna waa soo kordhinay, waan ugu talagalnay dadka.
Way, halkan waxaa ka muuqda dhisaynka guriga miya xaafadda?
Ha, dhisaynka guud ee xaafadda keliya structure unbaa wax yar kaba bedelnay. Qaab ahaan iskuulkii aan ka rarnay, dhinac kale u wareejinay, soo tusi doonaa. Marka iskuulkan waxaan rabnaa qaab inuu noqdo qaab international system ah.
Waay Cabdullahi, marka bal aan fiirino xaggee laga soo galaya xaafadda hadda, dhisaynkeeda markuu sidan yahay?
Walaalkay Nuur, xaafadda markuu sidaan yahay waxaa laga soo geli doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, waddada dheer ee xaafadda Soo gasho roundaboutkan oo roundaboutka soo isticmaasheen.
Albaabka soo galaysa.
Albaabkan waa qaybtii waardiyaha fadhiyey. Hadda blockyadan aad arkayso waa qaybaha loogu talagalay business area waay. Qaybtan dhexe waa qayb aad muhiim ugu ah xaafadda oo aan idiin sharxi doonno qaybaha dambe aan ku tusi doonno. Blockgan hadda joognaa kana waa masaajidka koowaad ee xaafadda. Qaybaha waa business area, waa 12 unit oo nagu talagalnay ganacsi. Haddii ahaan lahayd Ha, supermarket, haddii ahaan lahayd furniture ayu business Clinicgii ayu business yaan ugu talagalnay si xaafadda baahideeda u daboolo.
Commercialka.
Xaafadda sidaad arkaysa waa xaafad wada laami ah. Qaybahana waa qaybo nasiino oo beero ah oo hadda diyaarsana soo arki doona haddii Ilaahay qadaro, garden.
Dhulkan hadda gardens ku yaal.
Marka waa sidaasay kale tahay xaafadda.
Okay, kanna muxuu yahay?
Kaas waxa weeyaan tog, nature by nature waa tog. Laakiin waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano man made tog inuu noqdo, kaasoo aan biyaha ku kaydino 24 saac.
Okay, biyaha ku kaydin doontaa.
Ha.
Laakiin
marka roob uu da'o, by nature tog waayaan. Laakiin waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano bilicda xaafadda.
Ah, bilicda xaafadda in la nadaamiyo.
La Nadaamiyo, biyihii lagu kaydiyo mar walba.
biyaha. Ah, okay, marka wadooyinkuna bridge bay noqon doonaan?
Ha, wadooyinka qaar bridge ay leeyihiin, ha, loogu talagalay in looga leexdo. Waxaa kaloo jira masaajid weyn oo loogu talagalnay xaafadda iyo deegaankaba inay kusoo tukan karaan, aad u weyn.
Marka kan waa masjid jaamac?
Ah, masjid jaamac waay.
Okay, meeqa masjid bay xaafadda ku yaal?
Saddex masjid ay yeelan doontaa. Qaybtaana waxaan usoo rarnay iskuulkii. Qaybtaana marka hore deegaan ay ahayd, ha. Iskuulka xaggu ahaa, halkaanaan keennay. Iskugu jira marka kindergarten, lower primary, upper primary iyo high school.
Okay, meeqa phase bay ka kooban tahay xaafaddan?
Waxay ka kooban tahay afar phase aan u qaybinay. Hadda waxaan joognaa phase one. Waxaa jira phase two oo masaajidka labaad ka bilaabanaya.
Masaajidkanu ka bilaabanaya?
Ha. Phase three aa jira iyo phase four.
Okay. Ah, saas afartaa phase bay.
Afartaas phase. Guryahana waa sideed nooc oo guri waay.
Sideed nooc oo guri?
Ha.
Okay, maxay kala yihiin sideedda nooc?
Sideedda nooc waxay kala yihiin, waxaan u qaybinay laba qayb. Guryo waxaa loo yaqaanaa bungalows, waa guryaha caadiga oo xilli aan dhihi jirnay villooyinka oo kor jilayga ka ah. Qaybta kalena waa qaybaha villaska aan idhaahdo iskorsaarka ah. Halka waxaa laga yidhahdaa G+1. G waxaa la yidhahdaa ground floor, first floor iyo rooftopka kusii furan.
Waa saas. Okay, oo wixii rabaad kusii dhisi karta.
Rooftopka, ha, waxaa weeyaan waxaa uga faa'iidaysan kartaa inaad balbalooyin qurux badan, deegaan cagaaran oo aad ka samaysan karto, waa gurigaagii. Marka sideedaas nooc marka waxaan u qaybinay saddex villooyinka kuwaas korsaarka ah iyo shan qayb oo aan ugu talagalnay kuwa bungalowska ah, kana bilaabanaya marka guri cabirkiisu yahay 15 mitir, 15 mitir ilaa laga gaaro guri 20 mitir, 30 mitir.
Way, bal aan dhex marra marka xaafadda. Haddaa ii sheegtay in guryuhu ay sideed nooc ka kooban yihiin, sideedda nooc maxay kala yihiin?
Guryaha sidaan haday kula wadaagay walaalkay Nuurow, waxa weeyaan waa sideed nooc oo guri waaye. Waxayna ka bilaabanayaan guri simple ah oo nagu talagalnay retired people-ka inay ka faa'iidaysan karaan. Gurigaas oo ah cabirkiisu 15 mitir, 15 mitir. Guriga labaad waa guri kaloo asna guri family ah, kana kooban 15, 20, waana saddex qol iyo fadhi. Guriga kan afar saddexaadna waa guri ka kooban afar qol iyo fadhi, isagana waa cabirkiisuna waa 20, 20 mitir. Soomaaliya markii la joogo mitir ah wax lagu cabiraa lagu cabiraa.
Mitir Feetkii meesha waa ka baxay.
Ah, adiga reer Nairobi feet iyo nidaamkaas wax ku cabirtaan.
Aad iyo aad.
Laakiin halkan mitir lagu cabiraa.
Mitir caadi ah la isticmaala. Marka waa 20, 20.
20, 20. Guriga saddexaad isagana waa 20, 20, laakiin waa shan qol iyo fadhi. Isagana waa family, big family waa isticmaali karaa. Guriga lixaa shanaadna waa guri 20, 30 ah, kaas waan ugu talagalnay familada aadka u culculus inay ka faa'iidaystaan, taasoo micnihiisu uu yahay lix qol iyo fadhi iyo laba jiko.
Lix qol oo jiifa.
Aha, iyo fadhi.
Iyo laba jiko.
Iyo laba jiko. Labada jiko simple mid ah oo qofku waxyaabo yaryar uu ku diyaarsan karo iyo mid weyn oo martiqaadyada culculus iyo waxyaabahaas uu ka hagaagsan karo.
Waxa fudud. loogu talagalay.
Waxaa kaloo xiga marka saddex guri oo guryaha loo yaqaano G+1-ka. Reer Nairobi waxay yidhahdaan town houses ay yidhahdaan.
Waa Town houseski oo kale waa.
Kuwaan ayagana marka ah midka koowaad 20, 20 oo afar qol iyo laba fadhi ah. Rooftopkan way ka saman yihiin oo qofku u furan yihiin.
Waa saas.
Waxaa kaloo ayagana jira mid kaloo asla lix qol iyo laba fadhi ah. Rooftopkana qofka open u tahay.
Open u tahay.
Wuxuu rabo ka hagaagsan karo. Xitaa guryahan waxay leeyihiin spaceyo qofka uu ka samaysan kara swimming pool haddii uu dadka swimming poolka jecel uu yahay.
Waa saas.
Iyo guriga ugu dambeeya oo ah sagaal qol, sideed suuli, afar parking iyo saddex fadhi iyo xafiis iyo laba jiko.
Kaa dowlad baa loogu talagalay.
Familada executive-ka ah waa guri weyn oo aad waa 20 iyo 40, waa guryaha ugu waaweyn shirkadda halka ka dhisayso.
Dhinac waa 20.
Dhinacna waa 40 mitir.
Dhinacna waa 40 mitir.
Aha. Waa guri huge.
Marka aad buu u weyn yahay.
Aad buu u weyn yahay. Waa afar parkingna waa leeyahay.
Ay, kaa waxaa u malaya madaxweynayaasha ugu talagashay.
Dadka badan Soomaalida, dadka aadka u familka badan oo kaleeto way isticmaali karaan vacation.
Marka qiimo ahaanna kaasa u sarreeya.
Qayb ahaana kaasaa aad u sarreeya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka inay dhammaan guryahan dadka aad bay usoo dhaweeyeen, inaan haddana dhismahooda markaad aragtaan adiga laftirkiina aad la cajabi doontaan biidnillah.
Dadku Marka Inta hadda guri sideedaa nooc, noocay ugu jecel yihiin dadku hadda aad u iibsadaan?
Wallahi way isku jiraan. Waxaan isdhihi karaa guryaha dabaqyada qaara aad u jecel, gaar ahaan guriga Sagaalka, lixda qol iyo labada fadhi ah, rooftopkana open ka ah.
Iskorsaarka.
Sidaad arkaysana waa guri ugu dhismaha badanba guryaha hadda dabaqyada aad arki doonto.
Waa saas.
Si lamida waxay aad u jecel yihiin guryaha bungalowska ah, sida waayeelka oo kale, oo aanan jeclan dabaqyada.
Iyo jaranjarta la furayo waxaan
Guryaha bungalowska aad u jecel yihiin gaar ahaan kan siiga oo asigana aad guriga aadku halkan ay dadku aad u xiseeyaan, waa afar qol iyo fadhi iyo daarad weyn oo qofka xataa balbalooyin parkinada xaqiiqdii cariiri xaafadda ku aadan parking ma laha.
xiiseeyaan. Dhinaca parkinada ka
Sidaad arkaysay presentationka uu kuu sameeyey designerga xaafadda, halka keliya waxaa ka soo socota 300 oo parking.
300 oo parking?
Ha. So waad dareemaysaa huge inay tahay.
Inay jirin.
Maxaa kale, waxay kaloo leedahay guri kastana laba parking iyo ka badan Yuu leeyahay.
Yuu leeyahay. Oo gudaha ah?
Gudaha ah. Oo qofkii rabaa gaarigiisa inuu gudaha soo dhigto uu heli karo.
Halkan masaajid baa inooga muuqa, Cabdulaahi. Masaajidkan baa mid ka weyn baa xaafadda masaajidada ka dhisaysaan?
Walaalkay Nuurkan waa masaajidka ugu yar xaafadda.
Kana u yarba?
Kana ugu yar.
Hey.
Aha. Waana laba dabaq. Qayb dumarkaana waa leeyahay oo weysaqaadkoodii iyo meesha ku tukan lahaayeenba. Sidaad arkaysana waa Turkish style waay.
Okay, waa designka Turkiga.
Designkan waxaad kusoo xasuusanaysaa dhismihii Muqdisho ee Cali Jimcaale.
Waa saas, Cali Jimcaale.
Iyo haddaa qaab ahaan fiirisaba.
Aad iyo aad, kii weyn yahay.
Marka waa Turkish style waay. Dhawaanaan rajeynayna insha Allah finishingkiisa inaan guda galno haddii Ilaahay qadaro.
In la sameeyo. Marka kan wuxuu la socdaa phase one-ka?
Phase one ku la socdaa iyo commercial area inay ka faa'iideysan karaan.
Marka commercialkii waa kuwa
Qofka supermarket halkan u yimid ama qofka dukaanlaha ahba inuu masaajidkii heli karo.
Marka inuuna kuwa kale u baahan.
access, Kuwa kale u baahan kan uusan isticmaalo.
Okay, marka
Ku dhawaad marka 300 ilaa 400 oo ruux waa qaadaa.
Ilaa 400 oo ruux ku dhow.
Aha, waa qaadi karaa.
Kor iyo hoosba.
Kor iyo hoosba.
Way Cabdullaahi, waxaan soo gaarnay beertan.
Gaarnay.
Beertan ma meesha tog maraya halkan mise waa beer kale oo sideeda loo sameeyey?
Waa beer kale oo sideeda loo sameeyey. Tog yaraana dhinac ka mara oo asagana aan ugu talagalnay landscape uu aad u qurxiyo. So marka iyadana waa beer gooni oo xaafadda loogu talagalay inay yeelato. Waxaa qayb ka ah Design ahaan waxaa loo diyaariyey recreational area waay, meel carruurta ku ciyaaraan, lagu nasto, view fiican lagu qaato.
Beerta maxaa loogu talagalay?
Togyaa asna dhinac ka mara. Marka saasaan ugu talagalnay, waa recreational area.
Marka meeqa beerood oo noocan ah ayaa xaafadda guud ahaan marka la qiimeeyey aad ugu tala gasheen?
Waxaan ugu talagalnay laba qayb hadda. Qayb waa dhinacan, waa qaybtii aad presentationka lidinkugu sameeyey. Qaybtaana waa qayb kaloo weyn oo ayada ilaa xagga ishaysata oon ugu talagalnay.
Ilaa xaggay noqon doontaa?
Ilaa xagga waay. So wax guriga kama dhismi doono, keliya dadka deegaanka iyo xaafadda yaa u imaan doona inay ku nastaan.
Ku nastaan, oo waqti ku qaataan.
waqtiyadooda Waqti ku qaataan.
Okay, marka dhammaan waa la cagaarinaya?
Dhammaan waa la cagaarinaya. Waxaa la keeni doonaa agabkii ilmiha ku ciyaarayay, sida wiifooyadii iyo wixii la mida. Waxaa la keeni doonaa kuraastii dadka kusii nasanayeen. Design qurux badan usoo socda mar dhow insha Allah isagana.
Marka meel walba oo xaafaddu ay tahay beer noocan ku dhex taala?
Ha, qayb noocaan ah ku taalo. Qaybta qayb labaadna phase two-ga.
Tan ma phase one-kay la socotaa iyadu?
Phase one-kay la socotaa, ha. Aha, sida masaajidka hadda aad arkayso, qaybihii commercialka iyo guryihii koowaad ee aad arkayso iyo qayb ka tahay xaafadda.
Marka dhinaca hadda waxaa ka bilaabanaya guryihii G+1 ka ah.
Phase one. G+1 ka bilaabana. Dhinaca hore haddaa u soconana, guryihii bungalowska ahaa ee gaagaabna.
Marka G+1 ka dhinacan uu ka bilaabanay, bungalowskana dhinaca
Bungalowska dhinaca kale, ismaana dhex gelin si privacyga Loo kala ilaaliyo.
oo loo kala ilaaliyo.
Waayo haddii guri dabaq ah gurigaaga ka hoos dhisan ka dhinac dhisan yahay, privacygaaga meesha ka baxaya.
Waa saas.
Waxaan u diyaarinay marka in guryaha dabaqyadana dhinac noqdaan, kuwa bungalowskana dhinac kala noqdaan.
Si privacyga qofka guriga gaaban ku jira Maasha Allah, aad baa mahadsantahay, Cabdullahi.
Privacyga u hagaaga. Jazaak. Aha, walaalkay Nuurow, gurigan waa guryaha ugu waaweyn shirkadda oo cabirkiisu aad arkayso waa 20 30. Waana gurigan kugu sheegay lix qol iyo laba fadhi inuu leeyahay iyo rooftopka.
Lixda qol iyo labada fadhi ah.
Labada fadhi ahaa. Guriga isaga ah marka beerihiisu kuu leeyahay. Qeybahan waxaa ka dhigan kartaa swimming poolkiisii. Halkan waa parkingkiisii.
Waa parking ilaa saddex gaari galayso.
Saddex gaari geli karta. Qaybtan balbala yar aad ka hagaagsato yaad waxaa ka samaysan kartaa guri xilliba soo gaartay.
Waa saas.
Guryaha laga samaysan jiray kuraas dhagax ah yaa ka hagaagsan kartaa si qoraxda aysan kaaga waxyeelayn.
Waa sax.
Sidaad arkayso, shaqo adag yaa ka socota hareeraheenna.
Shaqadii baa socota.
Shaqo adagaa socota. Shubkii hadda gurigan la shubaya waa mid ka mid a guryaha macaamiisha. Gudaha u gelaynaa guriga.
Way.
Ka waa corridorkiisii, albaabka laga soo gelayay. Kan waa qolkii martida iyo suuligiisii.
Musqusha, suuligiisa.
Sidaad arkaysa waa qol waasac ah, laba daaqad leh, qolkii martida iyo suuligiisii weeyaan. Marka haddii qof martiya kuusoo martiyo, walal kuma qabto gurigaa markaad joogto.
Waa qof qolkii martida waa haystaa.
Waa haysataa already.
Maasha Allah.
Marka kana waa suuligiisii, sidaad arkayso waa suuli aad u habaysan, leh qubayskiisii, leh maxaan ku idhahdaa weji dhaqiisii iyo suuligiiba. Qaybtan dhexe waa qayb fadhi ah oo gurigan uu yeelan doono hadduu Ilaahay qadaro. Qaybta fadhiga oo fadhi aad u waasac u ah, isbeddel yaraan ka samayna gurigan, derbigaanaan ka bixinay si aan fadhiga fadhi weyn uga dhigno.
Marka qaybta waa laga saaray?
Qaybta waa laga saaray. Macnaa dadka qaar aa martidooda aad u badan tahay.
Marka qofkii rabana waa loogu degiyey.
Ha, boojer uu leeyahay. Jikadii aan arki doonaa iyadana. Halkaa waa jikadii iyo stoofkeedii. Tan waa jikadii.
Waa jikadiisii.
Dhawaan la qalabeeyey. Waxaa jirta marka waxaa la socdo.
Marka tan waa jikadii weyne.
Jikadii weyneed xaafadda reerka. Waxaa la socdo bahalkii qiiqa ka qaadayey. Stoofkeeda ugu dareynaa macaamiisha. Si lamidana waa jiko waasaca sidaad arkayso.
Aad iyo aad, aad bay waasac u tahay.
Aad bay waasac u tahay. So guryaha waxaan alaaba sameynaa Dumarka waxay jecel yihiin jiko waasaca.
Jikada jeclaayeen.
Marka designka dadka waa la wadaagi doonaa insha Allah, designka jikada u sameysay.
U samaysan tahay. Way dhinacana maxay?
Marka qaybahaas hadda banaanka u baxdana waa qayb kale oo qolkii shaqaalaha, musqushiisii iyo suuligiisii oo ayadana aad arki kartaan.
Aan fiirina marka iyadana.
Walaalkay Nuurow, qaybtan waxaan nidhi dumarka iskaga cilaantaan, maadaama jikada iyo howleeda hadday kusoo daalaan, inay inta iskaga soo fadhiistaan, relax dareemi karaan.
Hawlahooda iskaga qabsadaan.
Qofkii howlwadeen hadduu guriga joogo, howlwadeenka qolkaasuu leeyahay. Ka waa suuligiisii. Kana waa qaybtii dharka loogu dhaqan lahaa reerka.
Waa servicekii qaybtan.
Servicekii waay. Si uusan qofkii howlwadeenka ahaa guriga ugu dhex rafaadin.
Waa saas.
Meel gooni ah Gaara u siin.
Sida gaarkaas u yahay.
Jikadii ay ku adeegan lahaydna waa tana.
Waa tana. Maasha Allah, maasha Allah. Marka DSQ xaggaas maraysa.
Ha, DSQ. So guri ka waasacsan waayo. Reer Nairobi oo ciriiriga iyo rafaadka ku jiray baa aragtay.
Dhinacna waa Halkan qol baa ku jira.
Waa qol kale iyo Qol kale ah suuligiisa. Kana waa qol kale oo hoos kugu yaalla iyo suuligiisa. Haddii qof waayeela gurigaa ku joogo.
Hoos marka hadda waxaa ku taalla laba qol.
Laba qol iyo fadhi iyo service.
Servicekii.
Iyo jikadii.
Iyo jikadii.
Beerihii. Marka hadduu qof waayeela ku joogo, wuu isticmaali karaa qolka.
Isticmaali karaa qolka. Absolutely. Aad iyo aad.
Tanna waa suuligii wadaagga ahayd. Suuligan isaga ah na waxaa isticmaali karaa fadhiga iyo qolkan.
Iyo qolka iyo jikada. Okay, tan marka waa
Jaranjartii koowaad ee ground floor markaa kasoo tagtid, first floor aan tegaynaa. Waxaa kuugu diyaarsan marka saddex qol oo jiif oo familka ah oo uu ku jiro master bedroomkii iyo fadhi kale oo familka gaar u ah asagana. Halkaa, Nuurow, waa fadhi kale oo reerka gaar u ah, family meeting oo kaleeto alaaba intaa ku qabsan doonta haddii Ilaahay qadaro. Balkoonkiisa gaar u ah asagana.
Marka kan balkoon buu leeyahay.
Balkoon uu leeyahay tartiib.
Balkoonkan iyo kaas waa hawada sheekaystaan marka.
Marka waxaan arkaynaa ayadan master bedroomkii. Kan waa master bedroomkii, waa isagana.
Okay, qolkan waa qolkii jiifka rasmiga.
Jiifka rasmiga ah, odaga reerka iyo maamada reerkaba ay ka faa'iidi lahaayeen. Soo qol aad u Asna balcony uu leeyahay.
Balkoon buu leeyahay.
Kuraasooda soo qaadanayaan, miis yaroo VIP ah ay soo qaadanayaan, view fiicanna waa haystaano, beerahoodii iyo parkingkoodii iyo waxoodii dhanka ka daawanaya.
Beertoodii Okay, halkan maxaa lagu talagalay marka muraayad?
Halkan waxaa Italian door oo sliding ah.
Ah, sliding la sameynaya.
Loo sameynaa.
Midii kale.
Haa, kala la riixa. Taasoo ugu talagalay inay hawo fiicanna ka qaadan karaan, view fiicanna ka heli karaan.
Maasha Allah. Aad buu u weynaa runtii.
Maasha Allah, qol aad u weyn.
Marka musqushiisana gudaha ku taala.
Suuligiisna guduhu ku yaalla.
Maxaa u dhexaynaya hadda labada guri?
Labada guri waxaa udhexeeya deer aa udhexeeya.
So gurigaasna deerkiisu
Marka deyrkan uu labadaba ka dhexeeya.
Uu ka dhexeeya deerarka. So hadda arkayso way shubayaan. Waa qaybta hadda aan joogno iyo shubayaan, waa fadhigii iyo, maxaan ku idhahdaa, qolkii master bedroomkii. So marka isagana wuxuu yeelanayaa spacekiisa u gaarka ah.
Okay, designerka waa soo aragnaa, waa nin Turkiya oo injineerku yahay.
Injineerada waa badan yihiin, manpowergana waa kala duwan yihiin. Injineerada waxay iskugu jiraan qolo nooga timid Jabuuti, Soomaali, waxaa kale oo ku jira qolo Kenyaati ah, waxaa kaloo qayb ka ah qolo Bakistani ah. Marka alaab meesha waa laiskugu yimidba. Sidaad arkaysa, manpowerga qaybo badan oo ka mid ah waa Kenyaati waay, from Kenya waay, qaybtaasa degan yihiinba, deegaan rasmi wayba degan yihiin. So marka waxaan fasaxnaa qaar kamid aan reerahooda u fasaxnaa, halka qaar kale ay. So marka waxaa kaloo ku jiro shaqa abuur ku leh Soomaalideena, ma garat?
Dadka deegaanka.
Oo wax ka barta dadka deegaanka oo ayagana wax ka barta, habba wixii loo baahan yahay shaqaala qabsada.
Qabsada.
Ku dhawaad 400 lagu qiyaasaa shaqaalaheenna halka kala jooga.
Okay. Bas Cabdulla, intayna halka tagin, hadda gurigan oo kale waa lix qol
iyo laba fadhi iyo rooftopka tegina.
iyo Saaqskii oo dheer. Rooftopka waa meeshan soo xagga.
Walaalkii Nuurow, suuligan waxaa isticmaali karaa fadhiga iyo qolka wiilasha. Waa suulihii isagana waxayse u dhammaystiran yihiin, ad arki karto. Ka waa qolkii wiilasha. Qolka wiilasha markaan leenahay waxa weeyaan, alaaba wiilasha Soomaaliya markii la joogo suuli gaara looma sameeyo. Soo gabdhaha suuli gaara oo ayaga u gooni ah ayaa loo sameeyaa. Waxay leeyihiin marka space loogu talagalay balcony, kaasoo qofkii raba uu ka dhigan karo study room. Wuxuu u dhexeeyaa marka qolka gabdhaha iyo qolka wiilasha.
Iyo qolka wiilasha.
Ha, qaanadiisa usoo xiraysaa, halka view fiicanna.
Beertii baa haystaa.
Beertii haystaa.
Maasha Allah.
Soo marka haddii wiilkaagii ama gabadhaadii kusoo daaleen waxbarashadii oo halkaan ay fadhiistaan miiskoodii iyo maamadiina caanihii qababa ay u keento, Jawi degano wuxuu gelaa happy ah.
Jawiga waa u degaya. Maasha Allah.
Marka view fiican oo xaafadii oo aad u quruxsanoo, maasha Allah.
Iyuu haystaa.
Waa haystaa.
Okay, waay. Iskuulkii waxaa dhinaca ka muuqda waa iskuulkii.
Qaybtaas waa iskuulkii oo aan u qaybinay kindergarten, sida hore kugu soo sheegay, lower primary. Ka waa masaajidkii xaafadda hadda soo aragnay. Ka waa qolkii gabdhaha. Ka waa qolkii gabdhaha. Isaga suuligiisa gudaha ugu yaalo.
Marka laba albaab mid walba leh.
Ha, labada albaab buu leeyahay.
Okay, kan marka
Suuliga gaar uu yahay.
Marka gabdhaha suuliyada banaanka la geeyay.
Wiilasha banaanka, gabdhaha gudaha ugu yaala. Maasha Allah. Marka Cabdisaaq waa ku qaban kartaa suuli waasaca, aad u qurux badan, maasha Allah, iyo heli doona haddii Ilahay qadar. Waxaa inoo haray rooftopka oo asna ah viewga ugu cajiibsan ee gurigan. Qofka viewga aadka u jecel ee buuqa iyo sooxanka iyo raba inay ka nastaan, waa meesha ay ku nasan lahaayeen, Nuuro.
Marka guryaha halkan is wada dabagalaya.
Guryaha halkaas oo dabagalayaan, halkaa aad aad u buuxsantayba dhammaan guryaha. Marka sidaasay wada noqon doona, insha Allah.
Okay, halkan waa rooftopki marka.
Rooftopkii waay oo la eg guriga intuu ku fadhiyo. Halkaa rooftop inta guriga ku fadhiyo.
Ku fadhiyo
Waxaa ku qabsan kartaa xaflado, waxaa ku qabsan kartaa waxaa kale la yidhaahdo meetingno family, ayu shay aad rabtid, xataa martiqaad hadaa ku samayso, Nuro, waa meel xamili karta meeshaan. Martiqaad xataa waa xamili kartaa. Uma baahnid marka inaad hoteello iyo dadku casuumto, intaad ba hagaagsan kartaa. Halka view aad u qurux badanna magaaladii ilaa magaaladii Garoowe cidna kaama xigto.
Maasha Allah.
Ilaa magaaladii aad arki kartaa.
Ilaa magaaladii
Habeenkii oo kaleetana aad bay u qurux badanta halkaa inaad iska soo degto.
Marka beertana leerarkeedii iyo waxeedii.
Waxeedii oo dhan way leedahay oo dhammaystiran.
Marka view aan inaba caadi ahayn baa ka soo baxay.
Xaqiiqdii waxaa la cajabto hadduu Ilaahay qadaro. Walaalkay Nuurow, soo dhawow. Haatan waxaa soo gaarnay guryihii gaagaabnaa ee bungalowska.
Bungalowska.
Iyo hadda soo gaarnay. Maasha Allah, sidaad arkayso gurigan waa guri saddex qol iyo laba fadhi ah. Halka waa parkingkiisii.
Waa parkingkiisii. Marka albaabkana laga soo gali.
Albaabka laga soo galaa.
Laba gaari, saddex gaari waa soo
Parkingiisa laba gaari waa qaadaya. Halkaa waa beertiisii oo aad reerkaaga iyo adigaba ku nasan kartaan.
Calmiiskaagii.
Macaamiiskaagii, qadada.
Waa saas.
Waa guryihii hore oo dhaqanka aad soo xasuusanaysaa Soomaaliya iyo waxaa soo xasuusanaysaa iyo Dhulkii Soomaalida degi jirto oo dhan.
Aad iyo aad, aad.
Guryaha caynkaana alaaba Laga dhisan jiray Intaysan hadda waxyaabaha kane dabaqyada iyo waxa aysan Imaanin.
Loo samaysan jiray. Noocaas imaanin. Waa guryaha asalka Soomaalida.
Asalka Soomaalida.
Waa saas, maasha Allah.
Marka gudaha u gelaynaa.
Albaabkan weyn buu leeyahay.
Albaabkan uu leeyahay.
Aad buu halkan waasac u tahay meesha.
Ha, xaqiiqdii waasac weeyaan, aadna way u qurux badan tahay. Xilli waxaa jirta koridoorka looga faa'iidaysto in maamada ilmaha ay qur-aanka ku barto. Waxaan arkaynaa halka waa fadhiga.
Okay, xagga fadhiga markay naga xig xaggana qolalkii. Okay, fadhiga balaan arkayno.
Fadhigaan arkaynaa hadda.
Wow, marka fadhiga waa diyaarsan yahay.
Fadhiga waa diyaarsan yahay sidaad arkayso. Guryaha dambana fadhiyada waa ka waasicina sidan.
Okay, way kasii weyn
Cabiraan ugu darnay waa kasii weyn yihiin guryaha xiga ee gurigaan la midka ah. Gurigaana qiimihiisa waa qiimo aad dadka usoo dhaweynaya. Dhammaanna waxay nagala soo xiriiri karaan telefonka shirkadda.
Marka ma u sheegaysaan mise waa
Alaaba markay la soo xiriiraan la wadaagnaa. Aha. So marka
Laakiin qiimaha gurigan hadda estimate maxaa lagu sheegi karaa?
Xaqiiqdii qiimahan wuxuu aad uga hooseeyaaba lacag gaarayso 80-ku waa ka hooseeyaaba gurigaan.
Gurigan oo dhan ba?
Gurigaan oo dhan wuxuuna heli doonaa saddex qol iyo labo, saddex qol iyo fadhi iyo daaradda aad arkayso, laba gaarina u qaadaa qofka.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, kan marka waa fadhigii.
Fadhigii.
Ma u banaysaan meeshii lagu xiri lahaa?
Ha, AC-ga waa u banaynay qofka.
Horta waa ku xiran yahay.
Ha, AC-ga u banaynay space loogu talagalay qofkii raba uu ku xiro karo. Xilligan oon duhur taagannahay, Nuurow, wax kuleyl ah Gurigaan ma dareemayso.
Kuleyl saas ma jiro. Aad iyo aad.
Waayo waxaa yeelaya gurigaan kor jilay uu ka yahay. Hadduu jiingad ahaan lahaa, dhammaan kuleyl aan dareemi lahayn.
Korka wuxuu ka yahay shub buu ka yahay.
Kor wuxuu ka yahay jilay. Jilay waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa xilli Soomaaliya u isticmaali jirtay, gaar ahaan Muqdisho, in guryaha kor looga sameeyo. Waa wax laga sameeyey shamito jilay ah, aanan ahayn Shub caadiyana maaha, laamiyerina maaha.
Shubkii caadiga ahayn. Maasha Allah. Marka kaasaa qabowga keenaya.
Kaasaa qabowga keenaya. Wuxuu xadidaa marka kuleylka badan ee gudbaya ayuu xadidaa. Waxaan arkaynaa marka halkan.
Okay, kan waa master room.
Waa master bedroomkii waay.
Okay, waa diyaarsan yahayba.
Aada u diyaarsan yahay.
Maasha Allah.
Aroos cusub xataa waa waxa weeyaan.
In Aroos lagu galo baa ka dhiman. Maasha Allah.
Marka Nuur iyo asxaabtiisa waa soo dhaweynayna reer Nairobi oo dhan. Waxaan leenahay halkan iyo Garowe aan iskugu imaano, aroos laa ku galna hadii Ilahay qadar.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Rag weliba arrinta aad u daneeyaa nala socda.
Maasha
Ya.
Diyaar. Suuligiisa gaar u ah marka kan.
Okay, bedroomka waxaa master bedroomka suuligiisiina waa kan.
Suuligiisa gaar u ah, haa.
Okay, oo qaybtii showerka iyo way sii kala go'an.
Wixiisa dhan buu Wixiisa waa leeyahay.
Suuliga waa sii kala go'an. Waa design cajiiba, kuwii hore maba ku arag, kan waa iska sii duwan yahay.
Ah, waa kaa. Wixiisa u gaar.
Armaajadeena tan hadda waa armaajadii, soo ma?
Ha, laakiin waxaan u xiri doonaa armaajooyin gaar oo guryahan ugu talagalnay yaan u xiri doonaa macaamiisha.
Yaad u xiri doontaa Oo noocan ka duwan.
Noocan ka duwan.
Okay.
Nuuro, suuliga waa suuligii wadaagga ahayd oo labadan qol iyo fadhigaba ay isticmaali lahaayeen.
Labadan qol ka dhexeeya.
Kanna waa qol kale.
Kan waa qol kale oo Sariirta weyn baa taala isagana.
Waan ugu talagalnay Martida oo kaleeto inay ku nasan karaan. Qaybtiisii mukeefkana waa loo baneeyey.
Waa loo baneeyey, sax waa. Maasha Allah. Marka hadda feeri, gurigan iyo gurigan kale maxay ku kala duwan yihiin?
Waa isla asiga noociisa waay. So qof walbana wuxuu leeyahay deerkiisuu leeyahay oo u xiran. So guryaha kale oo hadda cusubna waxay kala sikan doonaan ku dhawaad 3, 6 mitir ay kala sikan doonaan.
Laakiin kan hadda jiingad ma saara, kana jiingad ba saara.
Wax jiingada maha, jilay weeyaan kan.
Jilay miyaa kan?
Ah.
Okay,
Jilayga la sheegaya waa kan marka waa dhagax.
Marka jilaygaa wada saaran.
Waa dhagax camal waay.
Okay, masha Allah.
Afka Soomaaliga jilaya xilli lagu dhihi jiray.
Okay, tanna waa armaajooyinkiisii.
Armaajooyinkiisii ah.
Okay, Cabdullaahi, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, soo gabagabeynayna barnaamijka.
Hal qol
Design-ka kana qol kale wey, soo ma?
Aha, qolkii carruurta oo kale.
Cajiib. Kana waa qol laba sariiroo taalla. Waa qolka ciyaalka.
Qolkii ciyaalka oo kale.
Maasha Allah. Marka waa gurigan wuxuu ka kooban yahay saddexdaa.
Saddex qol, jikadiisii Iyo fadhigii.
Saddex iyo jikadii iyo fadhigii. Iyo laba musqulood. Okay. Waay, waxaan ku weydiinaya Cabdullaahi, waa soo gabagabaynaynaa, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo designka marka laga hadlayo, qofka guriga iibsanaya muxuu xaq u leeyahay designka, shirkadduna maxay xaq u leedahay?
Designka wuxuu xaq shirkadda u leedahay, designka guud oo xaafadda waa isku mid, in kaa la ilaaliyo number one. Qofka wuxuu xaq u leeyahay in designka wax laga babedeli karo. Tusaale ahaan, qofaa wuxuu door biday waxa ka la yidhaahdo in jikadiisa jiko waasac ah, cabirkaas cabir loogu sii daro.
Qolka qaar uu iska yareeyo. So designkaas qofka xaq uu leeyahay, interior designer la yihahda, asaa xaq u leh inuu wax ka bedelo guriga.
Wixii guriga gudihiisa.
Gudihiisa ah. Laakiin designka guud ee xaafadda, sida albaabka nooca uu yahay iyo wixii la mid ah, siduu muuqaal u ekaanayo, xaqa shirkadda u leh inay ilaaliso dhammaanteed.
Guriga siduu muuqaal Qofka Shaqada kuma le isagu.
Qofka shaqa kuma laha. Tusaalaha ugu soo dhow haddaan kuu sheegay, gurigaaga isagoo bungalow ahaa oo kor jilay ka ahaa, haddii aad tiraahdo waxaan rabaa guriga in laga sameeyo dabaq oo kale, ma saamaxayso dadkii deegaanka ee adiga dariskaaga ahaa.
Privacy-gooda.
Privacy-gooda meesha ka baxaya. So marka wuxuu xaq u leeyahay qofkan gurigiisa bungalow looga dhigo kow, laakiin gudaha wixii rabo uu ka samaysan karo.
Marka doorashada wuxuu leeyahay xilliga hore inuu kaa doorto, inuu kan doorto.
Xilliga hore. Ha, doorashada labaad wuxuu leeyahay inuu wax ka bedeli karo uu dhihi karo suuligan ha sidaas ha la ii yeelo, hebel ha la ii sameeyo, hebel ha la ii sameeyo. Waa ka qornaa, qolo consultant la yidhaaha u dhiibnaa, way soo niqaashaan. Haddii qarash ka dhalan karana qofka la wadaagna, hadduusan ka dhalin karinna annaga u hagaajino.
Idinkaas Marka qofku wuxuu xaq u leeyahay waa wixii guriga designka gudaha iyo waxyaabihii uu ku samaysanaya decorationkiisa, waxaas xaq u leeyahay.
Gudaha inuu wax ka bedelo. Xaq u leeyahay, laakiin xaafadda guudna shirkadda xaq u leeyahay.
Laakiin qofka isagoo kan iibsaday ma odhan karo dhawaan dabaqa la iga dhigo?
May. Waxaa kaloo kugu daraa marka, Nuurow, aanan isweydiin, waxay ahayd xaafadda iyo securitygeeda. Waxaan u diyaarinay dhammaan xaafadda dhan in CCTV camera loogu wada xiro.
Meel kasta.
Meel kasta, wado kasta, si xilliga insecurityga ay dhacdo oo dhan, dhammaan incidentsa oo dhan aan record garayno, kadibna aan laamaha amniga la wadaagno. Qodob number one, xaafadda waxaan u diyaarinay dhammaan guryaha inay yeeshaan biyo macaan. Soo Garowe haddii aad joogto, dhowr biyaa laga isticmaalaa: biyo qaraar, biyo xareeda, biyo kida.
Waa saas.
Laakiin xaafadda tan waxay yeelan doontaa biyo filter garaysan, hagaagsan, oo qofka cabi kara, wax ku karsan kara, dharna ku dhaqan kara, kuna qubaysan kara.
Macaan oo nadiif ah.
Waxay kaloo leedahay xaafadda markii ugu horreysay Soomaaliya sewage system xaafadda isku xiri doona oo aynan jirin qof boosaneer loo qodaya xaafadda. Sewage dhammaan xaafadda cami maayo. Haddii dhibic rooba da'do, sewagekaas yay tegi doontaa, lagu hagaajin doonaa, lagu filter garee, lagu bahki kale doona, kadibna beeraha loo isticmaali doonaa biyaha.
Marka xaafaddan uu
Xaafadda dhan sewage ay leedahay, so wax boosaneer cid loo qodayo ma jiro.
Marka wixii waa la kala saaraya.
Wixii waa kala saaran tahay. So xaafad casri ah, rabnana inay dunia casri ah la jaan qaado. Halku dhigaa jiray ahaa "Ku noolow dalkaaga, lana noolow dunida kale."
Dunida kale. Marka waa in adoo dalkaagii jooga dunida kale loo noolaado.
Jooga sida dunida u nooshahay inaad noolaato.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waay, qaybaha dambe barnaamijka ama gabagabada barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaan jeclahay bal laba kelima inaan siiyo saaxiibkay Guulada Ibraahim Alifle oo igu weheliyey booqashada aan ku nimid xaafadda casriga ah ee Amal Village. Guuleed, soo dhawow. Waxaan u malaynaya de markii ugu horreysay oo Dubai yar timid.
Aad iyo aad.
Maxaa kaaga baxay halkan?
Nuur, aad baad umahadsanta. Meeshan aan ku sugannahay iyo xaafadan quruxda badan waxay ku taallaa magaalada Garowe. Waxaan u malayn maalin dhow Garowadii hore ee la deganaan jiray In lasoo nici doono.
in la soo tagi doono.
Waxaan u imid meel aanan ka filaynin Soomaaliyaba inay ku taallo. Soomaaliya iska daayey, xitaa Kenya oo ay Soomaali badan ku nooshahay, innaguna aynu ka imaanay, ganacsi badan iyo hanti badanna ay taallo, dhul sidan u diyaarsan iyo guryo kuwa aan soo arkay oo kale ah maanan ku arag.
ganacsi badanna yaalla,
Halhays cajiiba aad ii soo jiitay: "Ku noolow dalkaaga, lana noolow dunida kale." Oo laga wado ku noolow dalkaagii hooyo, dunidii kale wixii aad ku haysatayna waan kuu keennay meeshan. Marka kobtani waa meel yaroo cajiib ah.
Odayga Xasan aye halkudhigiisa halkan uu ka keenay.
Xasanku waxyaabo badan buu waxeeyey, laakiin si guud
waa halkudhig cajiiba in dalkaaga adigoo jooga dunidii kale siday u nooleydna aad u noolaato.
aad iyo aad Magaalo casri ah, laamiyadu isdaba marayaan, beeraha yareed moodo in, maxaanku idhahdaa, jannadii laga keenay la daadiyey, biyo mareenno iyo togo qurux badan loo samaynayo, runtii si aad u qurux badan u dhisan ayaynu markhaati ka nahay. Waxaan leeyahay dad Soomaaliyeed oo hantidooda geliya dalalka dariska ah, weliba lacaga aad u badan ay kaga baxaan, runtii dalkiinna hooyo oo guryahan la idinka dhisay oo kharashaadka ku baxayaayina kuwii filooyinka Nairobi ku yaalla 40 mitir ahaa, afar qol ama saddex qol iyo fadhi Nairobi ku yaalla oo $220,000 la siinayo, halkan waxay kaaga gooyaan dhowr guri.
Oo qasriyo ah.
Dhowr guri oo kala duwan.
Haa, dhowr guri oo noocyo kala duwana yay kaaga gooyaan. 4-tii mitir ee Nairobi ahaa wax badan baa isbedelay, bal xagga soo fiiriy.
Guuladu, su-aasha u dambaysa, waxaynu ka warrami jirnay meelo kala duwan oo aynu dhul iyo guryo iyo aynu ka warrami jirnay xaafado la dhisayaba. Namaanka ugu dambaysaynu in badan ka warranay.
Aad iyo aad.
Dad badan oo dadka inagu xiranaya qaarkood waxay soo qorayeen, maxaa la dhihi jiray, dhul shisheeye wey. Maanta tan aan dhex taagannahay maxay odhan doonaan baa isleedahay?
Niyahow, horta nin wax diidani wuxuu dhooma waaye, laakiin tani inay dalkaagii hooyota, inaad xaggee ka timid iyo xaggeed u socotaa lagu dhahayni, in hantida halkan aad ku yeelatahay garanti kuu tahay oo ubadkaaga dhowr jiil iyo intay doonaanba ay sii kala dhexli karaan, iyo inaad nolol tii aad xagga ku haysatay aad ka heli karto, wuxuuba wax la heli kara ma aha.
garanti kuu tahay,
Runtii dhowr jeerna intaynu barnaamijka duubaynay waan ku weydiiyey, waxaad igu tiri mahami waa ku haya. Aad ba waxaa ii soo jiidatay qaabka xitaa loo bixinaya lacagta. Waxaa loo bixinayaa haddaadan xitaa lacagta markaas aad guriga kula heshiinayso aadan wada bixin karin, wax yar oo aad u fudud oo aniga hunguri iga galay inaan gadan karo maanta yaad bixinaysaa marka ugu horreysa.
inaad iibsato,
Sanad gudihiina gurigaaga waa lagu dhammaystirayaa. Waxaa xusid mudan guriga aad mulkiyaddiisa adigu yeelanayso, lacagtii kirada gurigayga Nairobi aan ku deganaa yaa iga bixinaysa 5ta sane ee soo socota.
Marka waxyaabaha inoo sheegayna waaba 6 sano payment.
Waa 6 sano oo payment plan ah, laakiin waxa aad ii soo jiitaa waxay tahay lacagtii aan gurigayga kiradiisa ku bixin jiray Yaa iga bixinaysaba.
Ee bil walba lagaa qaaday.
Marka waxaan leenahay meesha nimca fadhidee.
5 sano kadib ama 6 sano kadibna adaa yeelanaya.
Adaa iska leba, halala soo xidhiidho.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Guulad Ibraahim Alifle. Intaasaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkan gaarka ee idinka imanayay duleedka magaalada Garowe. Intaana gabagabaynin, su-aal baan ilaawo inaan ku weydiiye rabay. Saaka Garowe waan ka soo baxnay, 4 kilomitir, 5 kilomitir bay noo jirtaa magaaladu. Waddo laamiya bay saan soo soconay, laamidan ku nimid. Waxaa la yidhi shirkaddan aad samaysatay laamida intaa leeg.
Aad iyo aad.
Bal ka warran.
Waxyaabaha aad ii soo jiitay bay ahayd. Aniga laftarkaygaa rabay inaan ka hadlo, waa ilaawe. In shirkadu laami intaa la eg oo biriijyo la saaraya weliba ay iyadu samayso, in shirkadi dhul intan la eg ay maalgelintan gelido ay geliso, waa rajo Soomaaliya oo dhan usoo ifificaalaysa.
ay soo samaysatay
Waxaan u malaynaya waa xasuusataa, waxaan ku idhi talow Garowe mooyaane Muqdishona ma laga helaa sidan oo kale? Waxaan kuu weydiinayey soo jiidashada iyo waxa ay samaysay shirkaddan Amal Real Estate oo aan runtii aad u bogaadinayo. Qiimo jaban, guryo aad u qurux badan oo qasriye ah, dhulkii oo aynan dhaafin intii magaaladii iyaga u dhexeeye ay laamiye saareen. Waxaa weeye waa lahaanshiye iyo laxajeclo.
Waxaan ku arki jiray guri nin guri 20 dabaqa dhistay, hoostiisiina ay maaragtay si kala tahay.
Waxaan aad isu weydiin jiray, war ninkan dabaqa intaan la eg dhistay, intan yarta atalo muxuu u hagaajin waayey? Dad badan oo aan weydiiyin waxay igu dhaheen Soomaalidu guryahooda gudahooda unbay hagaajistaan.
Banaanka ma
Banaanka waxba kama gelin. Laakiin tan way ka duwanta. Ilaa iyo Garowe laami macaa biriijyada la saarayo yaa isku xidhaya. Halkan aan hadda taagannahayna waa aragtaa say nadiif u
Meel aan laami hayna male xaafadda dhexdeeda.
Gidigeed wadada laamiya green baa laga dhigaya. Halkan aan taagannahayna say nadiif u tahay waa aragtaa.
Aad iyo aad.
Hal buci ma taalo, hal qashin ma yaalo. Waxaa weeye Timirtaasaa ku hadda waxaa in yar ka dhiman uun.
Timirtaasaa ku wada baan.
Markaynu soo aadan waxay inaan cumaamadiiyo soo qaadano iyo shulugii si laynoo kala garan waayo inaan Dubai joogno iyo inaan Garowe joogno.
Marka cumaamadii guudeed baa ka maqan.
Waxaan leenahay bowayaal meesha nimca fadhida.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Guuled Ibraahim Alifle. Intaasaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkan gaarka ah ee idinka imanayay xaafadda Amal Village oo duleedka magaalada Garowe ku taalla, waana xaafad si casriya loo dhisay oo ay maalgelisay shirkadda Amal Groups. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.